Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba, ku soo dhawaada barnaamijyadii taxanaha ahaa ee safarkii Aamina ee Somaliland. Barnaamijyadaasi oo aanu hore idinku sheegnay in aanu ku eegayno dhinacyo badan, haddii ay noqoto dhinaca madadaalada, haddii ay noqoto dhinaca nabadda, horumarka wadanka intaba. Caawana waa qaybtiisii labaad, annaga oo ku sugan istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. De magaca markaan idiin sheegay ayaadba ka garan kartaanba, mar haddaan de safarkii sheegay, istuudiyuhuna inuu noqon doono caasimadda Hargeysa. Waa istuudiyaha uu ku leeyahay Royal TV magaalada Hargeysa. Caawana haddaba waxa aan filayaaba in aad sugaysaanba, talo caawanaya idiin soo wadaan. Magaca aad ka garan doontaanba anoon dhammaystirin, waa Ubax Daahir Ibraahim. Waxa aan u malaynaya dee inaad wada garateenba kii ay caanka ku ahay ee aad ku taqaaneen. Anood idinba taataaban ayaadba garateenba dee markaan magaceedii saddexaad idiin sheegay, waa Ubax Fahmo. Kusoo dhawow barnaamijkan safarkii Aamine ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayd caawa halkan aad nala joogto, Ubaxee.
Waan dhowahay Aamina, Aamina Qurux. Aad iyo aad baan kuugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adigoo aan kaa daawan jira un muraayada Royal TV oo maanta hortayda fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay.
In badan baan heesahaaga sii daayo, halkaa kaa ammaanaan idhi Ubax Fahme iyo heesteedii kusoo dhawaada. Anigana sharaf weyn baaba ii tahay caawa in aan ku ag fadhiyo, ku waraysanayo heesahaagii halkan aan dee waxaan kugu idhi dhinac walba u dhex qaadayo fankaagii. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay qalbiga.
Waad mahadsantay macaanto.
Inagoo uba bilaabaynaa, dadweynaha ina daawanaya heesa badan bay inaga sugayaan, fankaagii inaga sugayaan. Waxaan jecelahay bal inaad u yara taataabato oo aad usoo koobto taariikhdaadii, taarikh faneedkaagii, xaggii aad kusoo barbaartay in yaroo kooban.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan kuu salaamaya macaanto, dhammaan shaqaalihiinana aad baan u salaamaya. Salaamtu ha ii dambayso iyadoo waqtigu nagu yariya. Waxaan doonaya inaan
ka faa'iidaysano heesaha.
Ka faa'iidaysano insha Allah. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Eedheedhkii baan ka qaxnay, waxaan tegay magaalada Boorama. Magaalada Boorama fankayga ka bilaabay 91-kii. Dabadeetana halkaasaan ka amba qaadnay, xagga Etoobiyaanu tagnay. Xagga Etoobiyaanu haddana kooxdii oo dhan ay tagtay aanu ka wada amba qaadnay. Dabadeetana Etoobiyaan haddana ka yimi, Etoobiyaan kusii wadnay koox la yidhaha Horyaal Band la odhan jiray, markase la yidhaha Ilays Band.
Maasha Allah.
Ayaanu ku jirnay oo dhammaantood aada u salaamaya intay daawanaysa ee ka tirsan maanta Ilays Band.
Fanaaniin badan baaba kasoo
Isbedelaysaa Ilays Band maanta. Dee waxa weeyaan dhalinyaro badan baan ku daawadayo aada u qurqurux badan, maasha Allah. Deetana Hargeysa Safar dheer buu qaatay fankii.
Dee safar dheer buu qaatay.
Deetana Hargeysa ayaanu ku dambeynay haddana.
Maasha Allah,
Halkii aan ka ku dhasho ma kusoo noqo.
Hoygii fankiyo magaaladii Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, maasha Allah.
Ayuunbaad haddana halkii kasii ambaqaato.
Halkii baan kasii ambaqaaday. Deetana waa anaga aadna arkaysa anagoo weyn. Anoo yarna waan galay, maantana anoo weyn baa
Maasha Allah. Weli waad yar tahay Ubaxay, maasha Alle. Fankaaga in badanna waana sugi doonaa oo aad halkaas inooga sii wadi doonto.
Insha Allah. Insha Allah.
Iyadoo imika weliba dadku ay aad u jecel yihiin heesahaaga iyo fankaaga, waxaan jecelahay bal heesta ugu horeysa ee aan caawa ku casumi doono daawadayaasheena inaad inoo soo qabato.
Horta in badan baan heesadad sameeyeen qaadi jira. Maanta se waxaan qaaday heesan sameeyey.
Adigu aad leedahay dee.
Anigu
Anigu Ubaxay dhinacaa iyo waxaan kugu ogaa in aad heesaha qaade dee aniga sharaf weyn baaba ii tahay mar haddii aan caawa ku ag fadhiyo oo dee fankii adigoo codkaagii, abwaanimadii, dee dhinaca laxan kale ku dartaan malaynaya.
Waad mahadsan. Waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye hees aan sameeyey oo horta weligay Horta weligay hore umaan samayn.
Midhaha iskale.
Waa ii doorka Tii igu horreysay.
Tii kuugu horreysay. Halkaas baad kasii wadiye.
Ereyadana anaa sameeyey, laxankana anaa ku daray.
Laxankan aadaa raaciyey, maasha Allah.
Muusigana Waxa raaciyey fanaan da'yaroon aada u jeclahay, maantana guddoomiye ku-xigeenkayga ah.
Maasha Allah.
Cabdifanax.
Cabdifanax baa iskale. Dee isaguna waa fanaan caano la wada yaqaanaba, soo ma aha waxay?
Taasaan insha Allah ku bilaabayaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad sugtaanba waxa weeyaan heestii ay midhaheeda iyo laxankeeda intaba ay iska lahayd fanaanadan inoo qaadaysa, waa Ubax Fahme. Codkeedii macaana ayaan jecelahay bal heestii in aan kusoo dhaweeyey. Waatana heestii, daawasho wacan.
Damaqayo axdana baarudeyde. Jacaylkana baabulay oonkayo damaqayo axdana baarudeyde. Inuu helo aqal wacan guddoonsado, ku dadaalay, ku dadaalay noloshan aflaxiisi sugi jiray. Inuu helo aqal wacan guddoonsado, ku dadaalay, ku dadaalay noloshan aflaxiisi sugi jiray. Sawjaba guuriyo ma adeegin calafo, anaa unka kaan rabay, oridisi ma noqon, oridisi ma noqon. Sawjaba guuriyo ma adeegin calafo, anaa unka kaan rabay, oridisi ma noqon, oridisi ma noqon. Jacaylkan alkumayay abaqaalay beereen oo moskana u diideen. Jacaylkan alkumayay abaqaalay beereen oo maskana u diideen. Sidii ubaxa dayraye wiildoogsan jiraye, kaylaashay, kaylaashay hadime hayihiisi sugi jiray. Sidii ubaxa dayraye wiildoogsan jiraye, kaylaashay, kaylaashay hadime ayihiisi sugi jiray. Sawjaba guuriyo ma adeegin calafo, anaa unka kaan rabay, oridisi ma noqon, oridisi ma noqon. Sawjaba guuriyo ma adeegin calafo, anaa unka kaan rabay, oridisi ma noqon, oridisi ma noqon. Sawjaba guuriyo ma adeegin calafo, anaa unka kaan rabay, oridisi ma noqon, oridisi ma noqon.
Maasha Allah, soo ijaabo guuriyo.
Ma adeegan calafo, anna uunka kaan rabay, Ooridiisi maa noqon.
Ooridiisi. Maasha Allah, dee jacaylkaad abaabushay Halkii la doonayay wuu gaadhay, soo maaha?
Haa, waan ku guulaystay.
Maasha Allah, kaasaa ugu wanaagsan.
Kaasaa ugu wanaagsan.
Waa midhahaagii, waa codkaagii, waxa weeyaan laxankaagii. Intaba waan jecelahaybaa daawadayaashu in ay ku raaxaysteen dee, maadaama ay tahay fanaanad, maadaama ay tahay abwaanad, dhammaanteenba heestaasi waxaan filayaa in si macaan ugu wada raaxaysanay.
Abwaanad ma yihin, laakiin samaynta iyo laxanimada, laxankaa la xameeyey waan tijaabinayo.
Abwaanad ku dhimanay. Maasha Allah.
Laakiin abwaanad laxamaystana ma yihi.
De qof walba meel buu ka bilaabaa, Ee.
Ee waxaan ahay un fanaanad heesto soo gudbisa waxa ay sameeyaan abwaaniinta.
Maasha Allah, dhinacana de waad isku dayda.
Haa, waan isku dayay inaan samayn karo isku
Soo maaha? Waad ku guulaysatay, maasha Allah. Waa hagaag, ka rogo laba saar. Haddana caawa dee dadweyne waxaynu u ballan qaadnay in aynu fankaagii, heesahaagii saa u dhex dabaalan doono. Iminkana waxaan jecelahay heestii Jaleeco inaynu haddana aynu u gudubno. Heesta ayaa kuu sameeyey, Ubaxay?
Heesta Jaleeco waxaa sameeyey abwaan da'yar oo la yidhaha Dalmar oo ka tirsan kooxda Nice Stars.
Nice Stars.
Laxankana waxaa sameeyey fanaankii caanka ahaa ee Qoomaal ayaa laxanka sameeyey.
Iyo codkaaga.
Suxaayanuu tumayaa, anoo ku luuqeynaya.
Maasha Allah, waan jecelay bal markana in aan haddana dib idinku celiyo codkeedii macaanaa. Waan idiin ballan qaaday caawa in aydinan ka dhergin caawa soo fadhidaan oo daawataane heestii Jaleeciyo Ubax Fahmo. Daawasho.
Jamaalkiyo jahaaga guud, joogaagiyo.
Insha Allah, qalbiga jeexaan ku siiyey adoon jirabayn.
U joogso.
U joogso. Qalbigaasi de wuxuu ahaa qalbi qof jecel, Ubaxey.
Jecel, haa.
Ha dhibine jacaylka, dhibta ka daa, soo maaha?
Dhibta ka daa oo u joogso.
Maasha Allah. Waa hagaag, waxaan jecelaba inay daawadayaashu ka heleen, waan idiin ballan qaadee. Bal imikana Ubaxay, adiga oo dhinac walba ka heesay, hadday noqoto dhinacii calaacalka, dhinacii kutufka, dhinacii wadannimada, bal haddana markan hees aada u qiimo badan oo aada u qaaday hooyada. Hooyadu waa mahuraan.
Hooyadu waa muhuraan.
Hooyadu wadano waynu garanaynaa. Ixtiraamka hooyada iyo sharafta iyo booska ay naga taagan tahay. Haddana runtii hees aada u qiimo badan ayaad hooyada u qaada. Heesta midhaheeda ayaa kuu sameeye, Ubaxay?
Heesta midhaheeda waxaa sameeyey abwaan da'yar oo aad u midho macaan, maasha Allah, oo la yidhaha Abwaan Dalmar ayaa sameeyey. Laxankana waxaa ku ladhay fanaan isaguna da'yar oo Jabuutaawi la yidhaha. Muusigana Yuusuf baa tumaya, anna waan ku luuqeynaya.
Maasha Allah, waan jecelahayba daawadayaal idinka oo ka heli doona heestaasi dhammaanteenba. Dhinaca dee inaad muraaqootaan ayaana jeceloo jidhidhicootaan midhaha heestaasi marka aad daawataane. Bal markana aan idinku soo dhaweeyo codkii macaana iyo heestii Hooyo. Waatana Ubax Fahmo, daawasho wacan.
Hooyoy udgoonkiyo asalkan ka beermay, unugyada jidhkaygiyo nafta laga aqaaday, asaaskii nolosha. Hooyoy udgoonkiyo asalkan ka beermay, unugyada jidhkaygiyo nafta laga aqaaday, asaaskii nolosha. Hooyo iftiiniyo adiga ugbaado haddan lagu abuureen, hooyo aadamuhu ma joogeen. Hooyo iftiiniyo adiga ugubaado haddan lagu abuureen, hooyo aadamuhu ma joogeen. Inta dooya nooshahay ruuxaan ku arago, indha doogsi waaya raxada adduunyada, qofka ooma weeye. Inta dooya nooshahay ruuxaan ku arago, indha doogsi waaya raxada adduunyada, qofka ooma weeye.
Jooge. Hooyo iftiiniyo adiga ugu baado haddan lagu abuureen, hooyo aadamuhu ma jooge. Hooyoy addooma xadku abaalguda abid lama arkaaye, aqiro fardoosiyo ambiyada la jaar noqo. Hooyoy addooma xadku abaalguda abid lama arkaaye, aqiro fardoosiyo ambiyada la jaar noqo. Hooyo iftiiniyo adiga ugu baado haddan lagu abuureen, hooyo aadamuhu ma jooge. Hooyo iftiiniyo adiga ugu baado haddan lagu abuureen, hooyo aadamuhu ma jooge. Hooyo iftiiniyo adiga ugu baado haddan lagu abuureen, hooyo aadamuhu ma jooge.
Maasha Allah, hooyoy iftiiniyo adigaa ugubaado haddaan lagu abuurin, hooyoy
aadamuhu ma joogeen, haa.
Waxa aan u malaynayaa, Ubaxay, shucuurta wejigaaga ka muuqata in qof wal oo Soomaaliyeed oo ina daawanaya meel kastoo adduunka ka joogaanba in ay dhammaantood shucuurtaada mid lamidii ay ka muuqato. Heestaasina qiimo runtii aada u weyn ay inoo sameynayso dhammaanteen. Aad iyo aad ayaad runtii ugu mahadsan tahay midhaheeda heestaasi iyo weliba abwaankii kuu sameeyeyba.
Waad mahadsan tahay, Aaminaay. Aaminay, hooyo dee waa lama huraan, horaa loo yidhi.
Absolutely, abaalkeedana lama gudi karo.
Abaalkeedana lama gudi karo. Marka hooyaynu wada ogaan. Intii dhimatay, intii ay ka dhimatay bilaa hooyaduna u ducayso. Inta hooyada lena ha ogaato hooyo qiimaha ay leedahay.
Abaalkeeda mariya dheh.
Abaalkeeda la siiyo.
Mar walba
Ma gudi karna, laakiin waa inaynu Xusuusnaano.
xusuusnaano. Mar walba qadarintii halka ay naga taagan tahay hooyadu. Waa hagaag. Dee dhinacaasoo keliya kamaad heysine, marka aad eegto heesahaaga Soomaalida runtii qadiyo fara badan baa lasoo gudboonaada. Imikana maanta taagana ee dhalinyaradeenna aad dhinaca guubaabinta iyo tahriibta waxyaaba imika ina soo food saaray marka aad inoo eegto ayay noqdeen oo inagu soo biiray dhalinyaradeena. Marka dhinacaana waad ka heestay, Ubaxee.
Horta Amina, de horta dhalinyaradu baa la odhan jiray tahriibka looga heesi jiray. Weliga miyaad aragtay jacayl tahriibay loo heesa?
Waa badanyay, waa badanyay, soo maaha Ubaxe? Waa farabadanyay.
Jacayl tahriibay ayaanu heesayaa. Waxaa la yidhaha heestan Caashiqii Tahriibay. Waxaa sameeyey abwaansna daa'yar oo dhalinyaro ah, Nuux Maxamed Saleebaan baa la yidhaha. Laxankana waxaa ku laray fanaankii qaaliga ahaa, xildhibaana imanka ah, Jaamac Riyo.
Muusigana Yuusuf Subxaan yaa tumaya. Anna waan ku luuqaynaya. Marka horta waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya heestaa tahriibka ah mar walba inaad dadweynaha u saartid, because Dadku way wada qarsanayaan.
Absolutely. Waa ballan. Jacaylkiisa maaha.
Qofaan jacaylkiisa ka tahriibin
Intii laga maqan yahay ee barkimada beerka ku haysaa badan, soo maaha?
Qofaan jacaylkiisa tahriibin ma jiro.
Ma jiro, waa yaryahay.
Marka intaa waa maxay tahay hees, maxay tahay dhinac walba taabanaysa.
Soo maaha?
Jacaylkaa tahriibay iyo qofka wadankiisii ka tegey, mushkuladiiyo dhibaatada uu leeyahay Ay ka hadlaysaa.
intaba ay ka hadlaysaa. Waa hagaag. Waxaan jecelahay iminkana bal inaynu dadweynaha usii dayno codkaagii macaanaa iyo heestii Tahriib, soo mahayn magaceedii?
Haa, Caashiqii Tahriib.
Caashiqii Tahriibay. Waa kanaa Ubax iyo codkeedii macaanaa, daawasho wacan.
Maasha Allah, halkii lagu tallaalay uu ku taabaqaadiyo.
Qofka tegay dhulkiisii sharaf kuma tanaado, waa run.
Absolutely, qof walba dhulkiisa
Way yaacayaan. Horta kolley dhibtaad qabtaan Ilaahun baa nago.
Aad iyo aad.
Laakiin Qof kasta dhulkiisu sharaf ku leeyahay.
qof walba dhulkiisu sharaf ku leeyahay.
Maanta haddaad tegtid, dee waaba tagtay, waaba joogtaan.
Dee tahriibtanna soo maaha?
Dee tahriibkan ama dhibaato keena.
Caruurtii.
Tahriibkan beriga hore dee muu jiraynin oo dadku iska dhoofi jireen intii dee Ilaahay dhoofiyaa.
Dee diyaarad bay iska raaci jireen.
Diyaarad raacaa iyo markab raacaaba way iska tegi jireen.
Imikase?
Laakiin imka mushkilad baa jirta. Gabadh caafimaad qabta halkaa kama baxdo, way iska mushkiladaysan tahay.
Carruurteennii waxay leenahay.
Raggii waa la laynayaa, qof kasta waa u dhaawacan yahay. Mushkilada kalaa u dheer hadduu dee geeri ka badbaado. Marka horta aynu ku guubaabina dhallinyaradeennan dhibaataysana sii yaacaysa iyo dee jecelada tahriibayaba.
Ee kala dhoofay.
Yaa ee kala dhoofay.
Ilaahay isu soo celi.
Allah isu soo celiyo.
Iyo ilow nabadgeli. Ducada waynu badinaynaa dhammaanteen, waynu badinaynaa ducada in Ilaahay intii kala maqan isu soo celiyo, intii dhibaataysan Ilaahay taakuleeyo oo wax la qabto, intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sariica siiyo, soo maha?
STN.
Intaba waynu u ducaynaynaa. Odayaal, ballanqaadkeenina halkii ayuu inooga sii soconayaa, anagu ka bixi mayna, bal idinkuna ha ka bixine. Markana maxaad inoo soo qaban lahayd, Ubaxay?
Waxaan soo qabanayaa hees macaano ay aada u jecel yihiin dadweynahayga sharafta leh. Taageerayaashayda aad baan u salaamayaa, la yidhaahdo Wacad.
Ayaynu markana ku xijinayna. Yaa ku sameeyey heesta?
Heestaa Wacad waxaa sameeyey abwaan aan aada u salaamayo, Gadar jooga. Waxaa la yidhaha Xasan Guuto. Laxankana waxaa ku ladhay Maxamed Cawad oo isaguna Gadaruun jooga.
Maasha Allah.
Aadna dhammaantood waan u salaamayaa.
Haye daawadayaal, waxaad sugtaanba waxa weeyaan codkii macaanaa Wax Fahmo iyo heestii Wacad. Daawasho.
Anaa ku warwaraayo wayahaga doone, anaa ku warwaraayo wayahaga doone, maada wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganahay. Anaa ku warwaraayo wayahaga doone, anaa ku warwaraayo wayahaga doone, maada wariga hela iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganahay. Wase caadadiiso jacaylka wax saarkale, wase caadadiiso jacaylka wax saarkale, laba wacada dhex yaalana miduunbuu ku waye, laba wacada dhex yaalana miduunbuu ku waye. Kuwalaacin maaye nasiibkaaga waa dhale, kuwalaacin maaye nasiibkaaga waa dhale, Tiri wari daran intaad weedhi damaaqiyo igu tiri wari daran anna wada jirkeeniyo waday uun dantene wana taagtay kugu idhi. Gayaan kale ma waayine, jacayl baan la wiiqme. Gayaan kale ma waayine, jacayl baan la wiiqme. Ma waqtaa ikaa baday, caqliga ka weyte? Ma waqtaa ikaa baday, caqliga ka weyte? Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad heli. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad heli. Anakayga waan sugi, qof samraama waaye. Anakayga waan sugi, qof samraama waaye. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad heli. Kuwalaacin maaye, nasiibkaaga waad heli. Anakayga waa sugi, qof samraama waaye. Anakayga waa sugi, qof samraama waaye.
Kuwalaacin maaye.
Nasiibkaaga waad heli, annakayga waan sugi, qof samraama waaye.
Dee waxbaba kama teginba. Jacaylun baa igu kahayey weeyaan, soo maaha?
Haa dee, samirkaana ka weyn.
Soo maaha?
Haa, ku fasaxaya. Aday kuu taallaa, samirkaan sugay ku khayr qabaa iyo imuumey.
Adigu kugu dambayn weeyaan.
Dee haa, kolley horaa loo yiri qof dee maxay tahay nafsi galay.
Haa, isagunbuu ku dambaynaya.
Isagun ku dambaynaya.
Haa, jacaylkuna wuu hawlo badan yahay, soo maaha ubaxa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinac walba jacaylka haddaan ka duqayno.
Soo maaha?
Ya. Dadkii intay noola yimaadaan ay yidhahdaan jacayl baa nayo saasoo saanu dadka waayahoodii uga samaynayna. Ayaanu goordhown waxaan u malaynaa inaanu noqon doono jacayl socdo sidiisii.
Expert. Marna waa qadhaadh, marna waa macaan, qofka sibuu soo maraya, soo ma aha? Waa hagaag. Xagga haddaynu calaacalkaa ku dhaafno, iminkana dadweynaha dee waataynuu ballan qaadnaye, xaggaynu u janjeersanaa?
Waxaynuu saaraynaa
Hee.
Horta isla jacaylka laftarkiisa.
Waan dhex dabaalanayna dee caawa, ka dhex bixi mayno. marba dhinac baynu kaga imanayna, soo maaha?
Laga dhex bixi maayo. Mar hooyo la jecel yahay, mar jacayl tahriibay, mar aad waa jacaylo.
Beerkumaynu barkimada ku haynayna.
Waa sida.
Dhinac walba. Haye, waxaynu soo qabanaa iminkana.
Waxaynu dadweynaha dadweynahayna sharafta leh ee aadka inoo jecel dhammaanteenba.
Ina daawanaya caawa.
Inana daawanaya caawa iyo kuwayna daawan doona.
Absolutely, mar walba.
Waxaynu leenahay, waxaan u saarayaa Kama Raysan Karo.
Kama raysan karo.
Waa jacaylkuna kolba dhinac
mar walba. Ha, markana waxa weeyaan dee kama raysan.
Kama raysan karo si kasta haddaan Haddaan idhi iska tag, haddaan idhi kama raysan karay.
Ka maarmi maayo. Haye, midhaha ku sameeyey heesta?
Heestaa midhaheeda abwaan da'yar baa sameeye. Caawa dee da'yaraantun baa socotee. Anu waxaan jeclahay dhalinyarada da'da yaryar leh ee waxa wanaagsan sameeya ayaan inta badan ka qaadaa heesaha.
Ilaahay inoo daa. abwaanada soo koraya. Waynu u baahanay.
Maxamed Bine baa la yidhaa, Bine Maxamed Bine yaa la yidhaa.
Haye.
Laxankan waxaa ku laray fanaanka abwaanka ah laxamaystahana ah Maxamed Jabuutaawi ayaa ku laray. Yuusuf subxaan inuu tumayaa.
Maasha Allah. Bal wahagaag, markana waxaan jeclahay daawadayaal in aan idiin kala baxo Ubax Fahmo codkeedii macaana iyo Kama Raysan Karo. Daawasho wacan.
Wax naftaada riiqiyo rafaadkiyo dhibtooydil qof wuxuu ka Raligeliye. Wax naftaada riiqiyo rafaadkiyo dhibtooydil qofku wuxuu ka raystaa rafiiqiyo markuu u helo wixii raaligeliye. Ubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero rayrayta u horseede kama raysan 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 karaye adna reeri la yagle. Ubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero rayrayta u horseede kama raysan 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 karaye adna reeri la yagle. Rajadeena guushiyo rasmigeena ayaha reer inayagleelo raxa aan kuwa arnaa igenu yahaye. Rajadeena guushiyo rasmigeena ayaha reer inayagleelo raxa aan kuwa arnaa igenu yahaye. Ubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero rayrayta u horseede kama raysan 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 karaye adna reeri la yagle. Ubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero rayrayta u horseede kama raysan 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 karaye adna reeri la yagle. Ubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero rayrayta u horseede kama raysan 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 karaye adna reeri la yagle. Ubadda iyo halbowlaha ada aan raran ku beero rayrayta u horseede kama raysan raysan.
Markaa heesahaagii ayuunu marba dhinac kaga soo wareegaynaa.
Insha Allah.
Iminkana maxaad usoo qaban lahayd?
Imika waxaan usoo qabanayaa heesta magaceeda la yidhaha Nasab.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan Ilka Mukhtaar Ilka Case. Waxaa laxanka sameeyey oo ku ladhay wiil isna da'yar oo imika magaciisa aan xusuusan. Waxa kale oo waxay ahayd toy muusigana ku ladhay Yuusuf Smaxaanyo.
Maasha Allah.
Anna waan ku luuqeynaya.
Inoo daa abwaanadeena da'da yar ee soo koriya laxmiistayaasheena. Bal markana aan daawadayaal idinku soo dhaweeyo codkii macaanaa Ubax Fahmo iyo heestii Nasab. Daawasho wacan.
Nasteen nolol qaybsi hela. Nuurow qalbiga cishqi naaxiyaha adi kugu nastee. Nuurow qalbiga cishqi naaxiyaha adi kugu nastee. Nitaqada ka dhowr, nitaqada ka dhowr. Nuurow qalbiga cishqi naaxiyaha adi kugu nastee. Nuurow qalbiga cishqi naaxiyaha adi kugu nastee. Nitaqada ka dhowr, nitaqada ka dhowr. Naftayda taho kuma nici kare noloshaydiyo. Naftayda taho kuma nici kare noloshaydiyo. Nasab khayr, nasab khayr, nasab khayr qabo nugulomaniyo sawnaara qof nabar caashaqiyo nudub kuma xasilo. Nasab khayr, nasab khayr, nasab khayr qabo nugulomaniyo sawnaara qof nabar caashaqiyo nudub kuma xasilo. Naaca udgoon naqadoojiya naxariis wato. Naaca udgoon naqadoojiya naxariis wato. Nimca lagu helaa, nimca lagu helaa. Naaca udgoon naqadoojiya naxariis wato. Naaca udgoon naqadoojiya naxariis wato. Nimca lagu helaa, nimca lagu helaa. Nabdiga degto kuma nici kare noloshaydiyo. Nabdiga degto kuma nici kare noloshaydiyo.
Kuma dhici karee noloshaydii iyo waxaan kugu uri dacaawo jacaylkuma marba dhinac kaga imanayna ubaxa.
Waa runaa.
Dad badanna barkimadii baynu u dhiibnay oo isjeclaa, soo maaha?
Haa.
Waynu ku hakicinay.
Waa sax.
Iyagoo sida loo baahan yahay. Waa hagaaga daawadayaal, heestaasi quruxda badan le, codkaa macaan intaba wuxuu idinka imanayaa waa Ubax Fahmo. Iminkana iyadoo oo weliba barogaraamkeeni dee Ubaxay uu gebageba yahay, haddana fursad aada weyn oo qaaliya ku siinaya intayna soo gebagabaynin.
Waa sax.
Heesta aad kusoo xidi doontaan aan idinoo sheegaye, intii aad jeclayd, intii kusoo tabantaabisay, intii kusoo gacan qabatay, inta aad adduunka ugu jeceshay, intaba salaantoodii aad inoo dabada inoo gasho.
Horta halkan kuma soo wada koobi karayo dhammaan asxaabtayda, ehelkayga, qaraabadayda, laakiin waxaan odhanayaa waan idin salaamaya dhammaantiin, taageerayaasheeda salaamaya, intana jecel iyo intana neceb anigu waanu salaamayna because waanu u baahanay. Waxaa kaloo salaamayno aad doonaya inaan u salaamo kooxdayda Nice Stars Band. Nice Stars waa kooxan dhisay. Waa koox aad iyo aad maaragtay Dhalinyaro cod macmacaan, dhalinyaro kuwii kasoo baxay tartanka one iyo twogii ku jira, labada habloodee ugu codka macmacaanaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaa inoo hadhay familigii dib baan kuugu dhigay.
Waxaa Faamigii baa inoo hadhay. Waxaan salaamaya odaygayga Yuusuf Sheekh Muumin Suxaanyo, ahna gudoomiyaha kooxda Nice Stars, oo aan meel aanan wada joogin oon kala laba meelood kala joogno.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamaya caruurtayda dhammaantood waa salaamaya, caruurtayda tirada badan leh, maasha Allah, aad baan u salaamayaa, ee wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan salaamayaa kuway walaalahay dhaleen iyo kuway ilmaadaraday dhaleen, dhammaantood waan salaamaya.
Family oo dhan.
All family waan salaamaya, because halkan kuma soo wada koobi karayo.
Maasha Allah.
Wax kaloona aad u salaamaya koofeerkayaga Suusu ayaan salaamaya.
Isagoo qayb weyn idinka qaata.
Oo aad iyo aad dadka saa usoo qurxiya.
Fankiina.
Maasha Allah, xina qurux badan sameeya. Aad baan u salaamaya hablahayaga Asma iyo maxay tahay aad uga shaqeeya Aasiya. Waxaan salaamayaa gabadhii soo qaban qaabisoo Suusu oo ku maqan dalka Sweden. Aad baan u salaamaya.
Maasha Allah. Waaye Ubaxay, haddaba caawa heestimada noogu soo xidhaysaa programkeena?
Waxaan idinku soo xidhayaa, maadaa sheegi misaana sheega?
Maya, maadaamaad intii kale oo dhan soo wada sheegtay, haddaan caawa anigu heestaas codsigayga aynu kusoo xidhna, ka waran?
Waa si fiican.
Heestan aad u jecelahay oo aad leedahay oo aad mar walba dhegaysto waa heestii Xariir.
Xariir.
Ha, heestaasaan doonaya inaad inoogu soo xidho.
Aad iyo aad baan kugu qaadi doona, insha Allah.
Waa hagaag.
Kasinan rageedow xigmada iyo garashada kee loo cambaarasho. Xilka sinan rageedow xigmada iyo garashada kee loo cambaarasho. Xumada kalgacalkiyo xusuusahan ku daashaday, afkan kala xishoodaye, xaggay gaba waan qabaa. Xumada kalgacalkiyo xusuusahan ku daashaday, afkan kala xishoodaye, xaggay gaba waan qabaa. Hogooraysigeeniyo xaajadan heshiiska xubbi igu abuure, xal waa guur, xaalka caashaq waa guur. Xalaal guur habbooniyo xaqiiqada aan gaadhne, xadhigees ila qabo. Xalaal guur habbooniyo xaqiiqada aan gaadhne, xadhigees ila qabo.
Aad baan u salaamaya kooxdeeda, salaamaya kooxaha kala salaamaya, adna waan ku salaamaya. Aamina.
Aad baan ku salaamaya aniguna, salaan aad u qiimo badan sida quruxda badan ee aad iiga ogolaatay caawa in aad stuudiyaha Royal TV Hargeysa aad noogu timaado. Sharaftaas aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa.
Allah, maasha Maasha Allah.
Salaan aad u qiimo badan waan kugu salaamaynaa dhammaantay, aniga iyo dhammaan bahda Royal TV.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin shaqaalaha Royal TV, Yaxya Sheekh oo halkaa iga soo eegaya, Maxamed Awaadan oo kamarada qurux badan laynoo duubaya.
Maxamed Ow Aadan.
Aad iyo aad inankayga yare Maxamed Xaad ku magac dheer oo isaguna DJ-gayga ah. Aad baan u salaamaya.
Dhammaantoodba way kaa guddoomeen salaanta, way naga wada guddoomeen. Aad iyo aad ayaan aniguna ugu mahad celinayaa. Waa Yaxye, waxa weeyaan Maxamed Ow Aadan, dhammaantood sida quruxda badan maanta programkan ay inoogu soo diyaariyeen, isugu soo dubarideen. Anigoo Amro Dhufayse ayaa idinla socodsiinayey. Ubax Fahmo ayaa caawa marti inoogu ahayd. Aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Wuxuu ka mid ahaa barnaamijkeena caawa, barnaamijyadii taxanaha ahaa ee safarkii Aamina ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya dhammaantood inta na daawanaysa. Intaan dib u kulmi doono, waxa aanu idin leenahay dhammaantayo maca salaama, bye bye.